Waa ay yara dhakoolayaan iyagoo caloosha ka buuxsaday hilbaha darayga ee goodirka. Hilbaha hore looma dheefshiido, waxaanay libaaxyadu ku qaadanayaan saacadaha soo socda jiif iyo daal. Way ciyaarayaan kuwa yaryari iyagoo aan meellaba wax dhibaataa ka qabin. Way ciyaarayaan iyagoo birinbirqaynaya isla mar ahaantaasina ku dheelaya kuwa waaweyn ee qaangaadhka. Balse dhibaatada kale waxay tahay halkani waa meel dulin badan, halkaasi oo aan si xasiloon loogu noolaan. Waa bahalka loo yaqaan dhuugga, kaasoo raaxada ka qaaday libaaxa iyo logosiyeedka labadaba. Waxay uga yara baxeen gees halkaas oo aanu ku badnayn, iyagoo haar yar ama meel yar oo taag ah fuulay. Waxaa intaasi u dheer duqsiga kaasoo ka daba jooga dhiigga ay ku leeyihiin afka iyo cagaha. Bahalka loo yaqaan dhuuggu waxa uu ka mid yahay dulinka duula, waxaanu dabjoogta iyo duurjoogta labadaba ku keenaa xanuuno badan oo ay ka mid tahay inuu daciifiyo iyo inuu hurdada ka qaado. Waxay la darsayaan xanuunada uu ku sababayo dulinku haddii aanay si degdeg ah halkani uga tagin, isla mar ahaantaasina aanay uga fogaanin meelahu inta badan ku badan yahay. Waxaa ku soo dhowaatay logosiyeedka isagoo soo badanaya dulinku, qaar ka midna sirinsirqeeyey. Waqtiyada qalaylaha iyo abaarta ayuu ugu badan yahay dulinku. Waxa uu ka dhashaa boodhka iyo dhaska ay habeenkii ku hoydaan duurjoogtu. Waa waqtiyada ugu kulushahay halkani Ruaha. Duurjoogtu waa waqtiyada ugu baahida badan tahay biyaha. Geedaha ugu hadhka yar leh xataa halkani waa qaar dahaba. Lo' dibadeedku waxay dareemayaan dhibaato weyn, waxaanay luminayaan qayb ka mid ah miisaankooda. Kolka ay godadka biyuhu guraan, logosiyeedku waxay socdaalayaan ku dhawaad 10 mayl si ay u helaan biyo ay cabbaan. Kolka ay socdaalayaan kuwa daciifka waxay gelinayaan dhexda si aan ula hadhin libaaxu. Libaaxyadu meel laba kagama hadhayaan, waanay dabagelayaan. Waxay soo gaadheen meel biyeysan, balse way ka shakiyeen. Waxaanay uga yara istaageen dub iyagoo la hubinayo. Waxaa xagga hore iyo xagga dambeba ka raacaya qaar xoog badan oo aad u tamar badan.
Waa qaar aad u tiro badan, waxaanay ku soo dhaadhaceen goob ka mida webiga, halkaasay ku sii hadhsan yihiin weli xoogaa biya. Maalintii waxay u baahan tahay inay cabto ilaa 4 galaan oo biya logosiyeedku, waana qaar aad isu cidhiidhiya. Balse daanyeerku digniin buu bixinayaa. Waa digniin beena oo u diray daanyeerku, taasoo kaga eryanaya biyaha si uu u helo space uu ka cabo. Sidoo kale lo'du hadday mid dido way wada didaysaa. Waa horweyn logosiyeeda, halkan oo kale libaaxu inuu ka ugaadhsadaana waa mid aad u adag. Kuwa lab ee logosiyeedku waxay eegayaan gadaal, iyagoo bal inuun eegaya inay ku daba jiraan cadaawe eryanaya. Balse waxay arkeen wax ka cajabiyey waa mid aad u yar, waana daanyeerka. Kaliya ta halkan kuma tiirsana libaaxa iyo logosiyeedku, balse makhluuqaad kale ayaa ku tiirsan oo ay ka mid tahay shimbirta loo yaqaan hurya. Waa shimbir leh heshiisa. Shimbirtana maalintii waxay cuni kartaa ilaa 7000 oo shilina, waxaanay u qabanaysaa adeeg aad u qiimo badan oo shakhsiyadeed. Labada dhanba faa'iida isku qabaan, mid shilintaa laga gurayaa, midka kalena cunta ayuu helaya. Libaaxyadu dhugasho dhow bay u leeyihiin. Waxaa mashquuliyey shimbiraha, waxay u soo socdaan xaggani si ay u daaqaan. Mararka qaar waxay qabtaan shaqo ilaala ah. Shimbiruhu waxay u direen dibiga ogeysiis iyagoo mar quraata ka wada duulay. Walow miisaankiisu culus yahay, haddana waa mid aad u dheereeyey, waxaanu dhex galay dibiyada kale isagoo dabada taagaya, taasina waxay u tahay digniin. Si uu uga badbaadi karo waa inuu ku soo jeesto, isla mar ahaantaasina isticmaalo geesihiisa. Iyaga laftooda geesihiisa waxay ka qabaan cabsi weyn, waxaana uga dhex bixi karaan si fudud. Tanina waxay u horseedi kartaa iyaga dhaawac weyn. Dibigani hore ayuu la dagaalamay libaaxyada, waxaanu kala baxsaday noloshiisa, balse kalama baxsan dibkiisii. Khibradda kaymahani waa midda kaliya ee tee lagu baxsan karo. Libaaxyada dhinacoodu waa inay samraan. Cunto sidaasi u badan si fudud laguma helo. Logosiyeedkuna waa kuwa ugu adag ee la ugaarsado. Meel u jirta dhowr mayl ayay hooyadiiyo dhalaheedu ku silacayaan. Ay duureedka ayaa ka ag dhow. Waxay ku jeedaan oo keliya ta naftooda haatan, balse ugaadhsiga waa qaar aad u khatar badan. Kolka ay gaajaseen xataa waxay cuni karaan dhurwaaga keligiya. Waraabaha iyo ay duureedku waa khatar. Hadday helaan dhalaha libaaxa, waxay u badan tahay inay dilaan. Dhowrkii cishaba waxay ka rartaa meel si aan loo sawirin karin.
Waxay u qaadaysaa xabad xabad meel u jirta ilaa 1 mayl.